Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Cawada waxaan u joognaa sheegadee. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, maalmihii lasoo dhaafay, toddobaad muddo laga joogo, waxaan idinla wadaagnay in Luul Cabdilcasiis ninkii gubay Sayid Cali Macalin Da'uud oo toogasho maxkamadda ay ku xukuntay in kiiskaasi dib loogu noqon doono, islamarkaana laba afle uu yahay guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir uu warqad u diray meesha uu ku xidhan yahay Sayid Cali. Haddii taasi lagu guulaysan waayana in racfaanka uu soo faragelin doono. 21-ka bisha oo ku beegan Axadda, Sayid Cali in maxkamadda la keeni doono mar kale, xukunkii dib loogu noqon doono. Sidaasaan idinla wadaagnay. Haddii ma arkayse macnihii muuqaaladeenna aad ku taxnaydeen waay. Warqaddan hadda maanta taariikhdu waa imisa tiro oo la yidhaahdo qisaas finito, iyadoo aabbihii dhalay gabadha, taliyaha balayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi soon iyadoo lagu jiro uu yidhi wiil macnihii wejiga inaad aragtaan rabnaa marka la tooganayo, waana la fulinayaa. Ma dhahay mise ma dhihin? Sheega dee. Ha, marka xukunka, yacni xukunka dadka hadda dowladda haaye sidaan miyaa Damuljadiid? Walaalayaal, fulintiyaa la sugaayey, meeshii fulin laga sugaayey, meeshii fulin laga sugaayey hee dib ha loogu noqdo waay. Marka ilaahw naastur waay. Sayid Cali waa sheega dee caawa. Horaana maraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay ninkan in la toogto lama rabo, ninkan qiilaa loo daydayayaa, ninkan berri baa laga dhigi rabaa. Saasaan kuu sheegay. Nin qirtay inuu isaga gubay gurigiisi, xaaskiisi ay ku jirto iyo cunugiisa uur loo leeyahay. Marka cadaaladda noocaasi kolley adinkaa ka faalloonaya. Walaalayaal, juqraafi siyaasadeedka Soomaaliya ayaan aadi doonaa, Mudug ayaan ka dhacaynaa. Horta meesha la yidhaahdo Mudug maamulka Allah wata, laakiin waxay u badan tahay 99%, 99.9%, soon or late, ha soo daahdo ama ha soo degdegto, in la isku fara saari doono ayay u badan tahay. Waa marka aan ku binayno xogta aan hayno iyo sida wax loo abaabulay meeshaasi. Dadka deganow, Ilaahay colaadda ha idinka baajiyo, laakiin hantidiinni in badan ha gelgelinina magaalada Gaalkacyo beryahan. Suga, wax suga. Meeshaasi kor iyo hoos dagaal, macnihii juquraafiga siyaasadda wuxuu galay dagaal in laga rido. Anu waxba kuu qarin maayo. Racfaan way dhaaftay, ha waan lagu soo celiyey meeshaasi. Yacni siyaasadda juquraafigeeda wuxuu galayba in meeshaas dagaal laga rido. Waa qorshe dhisan, laga shaqeeyey oo diyaarsan waay waxaan kuu sheegayo. Laakiin adduunkan Ilaahay baa maamula. Annaga Ilaahay baana abuurtay, isagaana maamula. Ilaahay wuu baajin karaa, laakiin qorshaha degsan waa sida. Laba dagaal ayaa dhacaya midkood oo laga shaqeeyey magaalada Gaalkacyo inuu dagaal ka dhaco ama inuu Dhuusamareeb dagaal ka dhaco. Labada dagaalna siyaasad bay isu baalguurayaan. Waa kuu jilcinaya wax yar.
Villa Soomaaliya waxay diyaarisay dad dagaal ka rida gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Dadka dagaalka ridaaya waa dad u dhashay Sacad waay la diyaariyey oo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Waxay ku sugan yihiin magaalada Gaalkacyo, saraakiil bay leeyihiin, ciidamay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Dagaalkaasi danta laga leeyahay in lagu baajiyo qorshaha ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhacaya Galmudug. Waa dagaal lagu xawilaya dagaal. Muxuu yahay dagaalkaasi? Casharka waxyar waa adag yahay. Xasan Sheekh Maxamuud doorasho inaanay dhicin buu rabaa hadda maamul goboleedyada 2026-ka in lagu jiito, markaasi kadibna ma arkaysa macnihii inta ka horeysa meesha uu kasii shaqaysto, qof uu sii saarto, diyaarsado. Xasan dadka ka soo horjeedana waxay doonayaan dagaal, macnihii in doorasho ay ka dhacdo deg deg ah Galmudug. Maba kuu kala qarinayaba. Mahad Salaad inaan ku dhaha maa rabtaa? Waa kasii degaya weliba. Luuqad ah wax ku fahamtaan ayaan idinkugu sheegayaa. Niman ay dhahaan Cayr waxay doonayaan doorasho inay hadda dhacdo, meeshaasna ay iyagu qabsadaan, Saleebaanka ay meesha ka saaraan Qoorqoor. Qoorqoor iyo Saleebaanna Xasan heshiisuu la galay, waana laba afle. Qoorqoor in uu ku garaaco Cayrna wuu rabaa, haddana inuu cunuu rabaa Xasan. Uccidere due uccelli con un sasso solo, Talyaaniga sidaasuu yidhaahdaa. Laba shimbir hal dhagax ma ku dishay adiga? Inuu isku garaaco, haddana marka dambe Qoorqoor uu cunuu rabaa. Shaxdiis sidaasay u degsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Si fudud haddaan kuu fahamsiiyo, haddii doorasho aan la qabanin, Cayrka waxay la dagaalamayaan Saleebaan. Haddana way ishor fadhiyaan. Shalay bay ahayd meel la yidhaahdo Xanan Buure, Cayr iyo Saleebaan gorodday isgeliyeen, cid inkiri kadhaa male. Waay, doorashaan rabnaa bay dhahayaan, ma la qabanaayo hadday dhahaan Saleebaanka, Cayr soo xabad ridi maayo. Xabaddaasi inta u soo dhacaysaa si doorasho loo qabto Xasan dan uguma jirto. Xasan inaan doorasho la qabanu rabaa. Kuwan marka yacni doorasho ha la qabta dhahaya, u dagaalamaya, wuxuu doonayaa dagaalkooda inuu ku xawilo Puntland. Meesha lagu dagaalamayo laakiin waa Galmudug iyo Puntland. Si kale haddaan u dhigo waa Daarood iyo Hawiye. Si kale haddaan u dhigo waa Majeerteen iyo Habargidir. Si kale haddaan u dhigo waa Sacad oo Habargidir jufo ka mid ah iyo Reer Mahad oo iyaguna Cumar Maxamuud ah. Marka ama dagaalka Gaalkacyaa dhacaaya, dagaalka Gaalkacyo markuu dhaco kuwaan xaggaa loo xawili, Xasanaa guulaysanaya. Labuu ku guulaysan. Muxuu ku guulaysanayaa? Kow, doorashadii uu rabay in laga qabto, macnii doorashadii uu diidanaa in laga qabto Galmudug ma laga qabanayo sidii uu rabay waayo. Dastuurkana sidaasuu ku meel marsaday. Kow, waayo doorasho haddii la qabto hadhowdii inay caqabad ku noqon doonto aaminsan yahay. Doorasho dadban haddii la qabto oo la dhihi doono 2 sano kadib adna iskeen tii dadbanayd, iyo qof uusan ogolayn hadda inuu soo baxaa. Halkaas qodob uu ku guulaysan. Dagaalkii la rabay in loo xawilo Puntland markaasi waa loo xawilay. Maxaa intaas sii daba dheer? Naqshadda international community-ga in loo sheego dagaalka markuu dhaco, ilaa nimankii gafuurka duubnaana already way joogaan, in la yidhaahdo meeshan AMISOM bay u baahan tahay.
Puntland 98-diyaa la dhisay, ilaa hadda AMISOM ma ku aragteen? Yani iyagaa ismaamulaya Soomaal, iyagaa iswaardiyeynaya. Waa marka AMISOM hadday timaado, ciidamada qaranka iyo madaxweynahooda ma tagaayo miya? Waayahay, 24 saacadood Shabaabaa la duqeeyaad maqle, xaafadihii masaakiinta, ariga iyo geela iyo marxuum qaldaan, 24/7 bugbac bugbac, qaraxa inta ka dhacay, hawlihii Xamar waa taqaanaa, xaggaa loo xawilaa. Marka dhibta macnihii kuma qoslaayo dhib meesha loo xawilayo, laakiin shaxda aan fashilinayo iyo sida ay wax yihiin ayaan kuu sheegayaa. Haddaba nimankii Sacadka ahaa way fahmeen shaxda, Majeerteenkiina way fahmeen. Sacadkii marka isagaa laba u kala jaban, labo: kuwo Xasan uu ka adeeganayo ama uu ku adeeganayo iyo kuwo nabadda doonaya, dhahaya war nabadda waa lagu tarmaa, turxaan ka jir baan ku idhi, balena lama toosiyee, ha taabanin baan ku idhi. Kuwo leh war hoy marasteenna, war hoy dhibta naga daaya, dad taagan. Haddaba Sacadka lagu adeeganayo ma muuqdaan. Waxaa laga yaabaa in qalad yar uu kaa galaayo oo dadkan xildhibaanada aad u jeedid, aad u haysatid kuwa lagu adeeganayo inay yihiin, ma wada ahan. Sacadka lagu adeeganayo kamarada hadda ma qabato, inta badan uma jeedid dadka fidnada abuuraaya, laakiin Sacadka aad u jeedid waa dadka fidnada diidan. Anaa runta kuu sheegaya. Yaa ka mid ah marka? Cabdi Qaydiidaa ka mid ah oo senator reer Hilowle ah. Waxaa ka mid ah Dhaban Cadaa ka mid ah. Raggan aad u jeedid oo hadda Gaalkacyay joogaan sida aan qiyaasayo ama gobolka Mudug, waa dadka macnihii colaadaasi kasii hordegaya inaanay dhicin. Beenbeen meesha uma aadin, warka ha ku dhaco. Laakiin Sacadka gudihiisi ayaa qayb hawsha wada, qaybna ma arkaysa macnihii ka soo horjeeda. Waxaa la yidhi Leelkase iyo Sacad oo isdagaashanaa ha la heshiisiiyo. Heshiisiintaasi waxaa macno oo ku jira dadka Villa Soomaaliya u adeegaya dagaalka Sacadka inuusan laba furin, uusan ku noqonin marka ay bilaabaan.